Xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam kutub baa laga qoray, uu ka mid yahay kitaabka Qaadi Ciyaad uu qoray, Ashifaa fii xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu soo koobno, 8 arrimood ayaa ugu waaweyn xuquuqda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddeenna uu ku leeyahay, ama ha noolaado ama ha dhintee. Xuquuqda waxaa kow ka ah aliimaanu bihi, in la rumeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faaaminuu billaahi warasuulih wanuuri aladii anzalna. Ilaahay baa wuxuu ihi rumeeya qur'aanka iyo rasuulka qur-aanka loo soo dhiibayba. Waxaa ka mid ah itibaacu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaynu raacno, oo dee Ilaahay wuxuu usoo diray in lagu daydo, diintana maqal buu inagu soo gaadhsiiyey, muuqaalkana waynu ka faa'iidaysanaynaa labadaba. Aayado aada u fara badan baana taa ina faraya iyo nusuus badanoo hadda aynaan halkan kusoo koobaynin. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu waatabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka liibaanay waa dadka Nebi Maxamed raacay baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Waxaa saddexaada xuquuqdu inagu leeyahy ka mid a maxabatu, inaynu jeclaano Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Isagaana taa inagu baraarujiye, wuxu uhi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin, xadiidkii saxiixaynka. Midkiina mu'min noqon maayo oo iimaan yeelan maayo ilaa uu aniga iga jeclaado waalidkiisa iyo ubadkiisa iyo ummadda oo dhan iyo naftiisa. Taasina waa xuquuqdu inagu leeyay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa afraada xuquuqda ka mid ah alintisaaru lahu, in nebiga loo hiiliyo hadduu nool yahay iyo haddii uu dhinto uu maqan yahay labadaba. Arrintaasina asxaabtiisa intay noolaayeen waa ku dhiirigelin jiray iyo ummadda islaamkaba. Cadowga caayaya iyo ka weeraraya iyo ku jeesjeesaya mid walba waynu uga hiilinaynaa. Saxaabadu iyaga oo dagaalkii Uxud kula jira nebiga mar walba wuxuu lahaa man yaruddu cannaa walahu ljanna, arrintiinan kuma inagaga ridaya dagaalka xabadda oo janno yeesha. Sidiiba asxaabta intii difaacay soo tobaneeyad ahayd intoodii badnayd ay ku tegeen. Marka difaaca nebiga la difaaca naftiisa iyo sharaftiisa waajib bay nagu tahay. Waxaa xuquuqda ka mida nashru dacwati, ammaanadii ummaddan uu keenay ee uu taagnaa ee shirweynihii xajka uu ku sallimay sanadii 10aad ummadda xilwaraajinta uu ku sameeyey in la faafiyo. Balliquu canii walow aaya, aayadna ha ahaatee ummadda dacwadda iga gaadhsiiya. Waa dhaxalkiisii, dhaxalkii nebiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lixaada xuquuqda ka mida tawqiiruhu, inaynu weyneyno rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa toddobaadoo ka mida inaynu ku sallino. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala anabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Oo qofku marka la soo qaado rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ku salliyo, wardigiisa yowmiga maalintii inuu noqdo, salaadihiisa inuu ku jiraana dee waaba faral oo arkaantii salaadaabuu ka mid yahayba. Siiqada ibraahimigana ugu fiicanba, ina awla annaasi bi yowma alqiyaamati akaruhum salaatan calay, akaruhum calaya salaa. Maalinta qiyaamaha cidda iigu dhow buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa cidda iigu salli badan. Markastoo salliga nebiga sii badiso waxaa kaa badanaya, waxaan kugu yaraanaya waxaan la yidhaahdo maanta strastiga ama qulubka iyo uqaadanwaaga iyo warwarka iyo walbahaarka ayaa kaa yaraanaya. Waxaa sideedaadoo xuquuqdiisa ka mida muwaalaatu aali beytihi wa asxaabihi wa awliyaa'ih, nebiga in ehelkiisa iyo aalu beytkiisa iyo asxaabtiisa intaba la xidhiidhiyo oo la sharfo oo la qadariyo o la qiimeeyo, iyo mu'miniinta Nebi Maxamed hadyigiisii iyo hanuunkiisii haya. Wa bugdu acdaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, dadka Nebi Maxamed cadow u ana in cadow loo noqdo. Sideedda arrimood baa ugu waaweyn min xuquuqi lmustafaa. Marka waa inaynu xaqiijinnaa xaqa uu nebigu inagu leeyahay, sidaa isaguba keenii ugu xaragooda Ilaahay uga markhaati kacay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wiigga dambe baynu bilaabay insha alla suuradda kale.